Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dad isku qoys ahaa oo xalay ciidamada AMISOM ay ku dileen duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku wada dagaalamay magaalada Dinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday wadankaasi. Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Galabnimadana Mustafa Cali Cabdo ayaa idin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, dad isku qoys ah ayaa waxay ku geeriyoodeen madaafiic ay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay ku garaaceen duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan lix qofood oo isku qoys ahaa, sidoo kalena ay caruur ay ku jirtay, ayaa la sheegay in ciidamada Uganda ee ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay madaafiic ay ku garaaceen deegaanka Mudul Baraawe oo qiyaastii 15 kilomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaafiicda ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen ilaa lix ruux oo isku qoys ah, kuwaas oo caruur ay qeyb ay ka yihiin, sida warbaahintu sheegay taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe. Wararka ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay heleen xogta in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku abaabulayeen meel aanan ka fogeyn deegaanka Mudul Baraawe si ay u weeraraan, taasi oo keentay in ciidamada ATMIS ay duqeeyaan halkaasi. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Uganda oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay duqeyn dad rayid ah oo dhimasho dhaawac kasoo gaartay ay ku garaaceen deegaanka Buulamareer, kadib markii halkaasi dagaal adag uu ku dhexmaray iyaga iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle ayaana ka hadlin. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana ka hadlin dagaalka amaba sidoo kale duqeynta ka dhacday duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey in muddo saacad ku dhow oo ka soconayay gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Diinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo muddo saacad ku dhow soconayay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen madaafiic culculus oo si weyn looga dareemay degmada Diinsoor iyo deegaanada hoosaga. Weli ma jirto cid ka hadashay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aanan la sheegin dadka ay kusoo qabqabteen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegayay in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku hayo ciidamada Itoobiya, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka ku dhexmaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo ah dalka in laga hirgeliyo laba xisbi siyaasadeed, sidoo kalena dalku uu yeesho madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana meesha laga saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu markaasi uu soo dhoweynayo mabaadi'da guud ee ku lifaaqan heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka ay wada gaareen 27-kii bishii shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleedyada iyo heer federaal, oo ay shacabku ay si toos ay u dooranayaan wakiiladooda, taasoo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay mar kale ay arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ay ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan. Sida ku cad qodobka lifaaq heshiiska golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos u taabanaya qodobada dastuuriga, waxaana sidoo kale ay wax ka bedel ay ku sameynayaan haykalka amaba sidoo kale qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah in nidaam kasta oo markaasi loo guurayo inuu noqdo mid markaasi looga wada tashanayo hanaan siyaasadeed, sidoo kalena heshiis lagu yahay, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana haddii aynu eegno dibadda, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee ka dhacday wadankaasi, waxaana uu helay in ka badan 52.3 codadkii la dhiibtay, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Musharaxa kale ee la tartamaya ee lagu magacaabo Kamaal ayaa isagana waxa uu helay 47.7% codadkii la dhiibtay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha wadanka Turkiga. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.